Midnimo qaran. Kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Join the movement.
Dekedaha dadka Soomaaliyeeda iskale, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Waddan ma qaadan karo dekedeena. Hadday qaadanayaan mar hore aan aqbali lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan la jahwareerin. Waxaan rabnaa inaad nala xisaabtantaan, laakiin idinkuna waa inaad waajibaadkiina ka soo baxdaan si aan xuquuqdiina. Waxaan rabaa inaad ogaataan meel walba oo aan tago dunida korkeeda iyo qof walba oo aan la kulmo, waxay aaminsan yihiin dunidu iyo dadka Soomaaliyeed oo dalka jooga intooda badan inuu dalku u socdo meel sax, laakiin inay hor taagan yihiin caqabada yar. Caqabadahaas loogama gudbi karna haddaan isdhiibin. Sidaas daraaddeed waa inaan la isdhiibin, waa in dhibka loo adkaystaa, waa in la isku dayaa inaan dadka naga dambeeya annagu aan nahay kuwa hormuudka u noqon lahaa. Gabar walba iyo wiil walba Soomaaliyeed waa inuu og yahay inaanay nolol wanaagsan kaligaa wax kugu tarayn, inaadan sharaf yeelanayn haddii dalkaada iyo dadkaada sharaf lahayn, in cidna aanay difaacayn dalkaada haddaanad adigu difaacin. Dhaqankii ahaa in wax la dumiyo waa inaan ku bedelnaa dhaqankii wax la dhisaayo. Taariikhdu waxay naga qori doontaa maxaan dalkeena u dhisnay. Ummadda Soomaaliyeed waxay nagula xisaabtami doontaa maxaan dalkeena iyo dadkeena ka duminay. Kuwiinan halkan jooga oo nolosha fiican haysta oo aqoonta annaga naga badan leh, waxaa idin saaran mas-uuliyad ka weyn kuwa kale. Ummadda Soomaaliyeed waa sida geedka oo kale, sidaan isugu xirannahay aan u kala maarmin. Waa meesha xididada geedka uu ka yahay dhulkeeni hooyo, waa meesha jiridda geedka ay ka tahay shacabka Soomaaliyeed, waa meesha laamaha geedka ay ka yihiin qurba joogto, waa meesha miraha geedka ay ka yihiin horumarkii aan idiin tilmaamayay oo aan rabo waddanku inuu tago. Mid aan laga cararin oo loo soo cararo, mid shidaalkiisa ku munaafacadsaday iyo beeraadkiisa iyo khayrihiisa, mid dunidu ay isugu timaado, mid leh cadaalad iyo nidaam dowladeed oo dhab ah. Haddii marka ay laamaha jirida geedka iyo xididadu iswaayaan, ubax iyo miro ma bixinayaan. Haddii jiriddu weydo xidido biyaha usoo qaada, laamo kama baxayaan. Haddii xididadu jirid iyo laamo waayaanna, iyaguna keligood ubax iyo miro ma bixinayaan. Macnaheedu waxay tahay dadka Soomaaliyeed sidaas ayay isugu xiran yihiin meel walbay joogaan. Haddaba waa inaad dalkiinna iyo dadkiinna dhaqaale, maskax iyo muruqba gelisaan si idinkana awood aad u yeelataan oo halkan magac iyo maamuus aad ugu yeelataan, ubadkiinuna uu helo waddan ay nolol wanaagsan ku heli karaan mustaqbalka. Annagu haddii aan Soomaali nahay, meel walbo aan joogno ma kala maarno. Fursaddaan leenahayna cid leh ma jirto. Gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha halkan jooga waxaan idin leeyahay, taariikhdaa maalin sheegi doonta. Maanta dalkeena sida aan u wadno ayaa waxay ka turjumi doontaa qarniyada soo socda. Maanta sida aad idinku u dhaqantaan ayay dowladnimada Soomaaliyeed u ekaan doontaa. Haddii aad sii wadaan dhaqankii ahaa inaad dalladihii Xamar roobka ka da'ayay aada wadataan, meeshaan taagnaanayna. Haddii laakiin aad tidhaahdaan 30kii sano lasoo dhaafay ku dhowaad ayaa nagu filan, waxaan is leeyahay rajo weyn baan leeyahay. Kuwa Xamar iyo gobollada Soomaaliyeed jooga oo dhan waxay leeyihiin hadda waxaa muuqda iftiin. 75% shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa dhallinyaro da-dooda ay ka yar tahay 30 sano. Dadkaas waxay u baahan yihiin kuweena mas-uulka ah inaan u samayno Soomaaliya ka duwan Soomaaliya hadda aan joogno. Marka waxaan leeyahay sidii heestii uu sameeyey abwaankii qaaday Bashiir Cali Xuseen, macnaheedu waxay tahay Soomaali haddii aan nahay, midigay bidixda ma ka maarantaa, madaxoo mijaha ma ka maarantaa, maskax iyo aqoon ma ka maarantaa, ummaday midnimo ma ka maarantaan, maamul dowladnimo ma ka maarantaan, nabadaa macaan ma ka maarantaan, wadajir Ayaa awooddeenu ku salaysan tahay, oo waxqabad baa horumarna gaarsiin karaa, oo kala qoqobnaantu waa hog. Waxaad tihiin lafdhabarka dowladnimada mustaqbalka Soomaaliyeed. Fadlan iska ilaaba wixii hore laydinkugu sheegay, la qabsada Soomaaliya cusub aan ii sheegnay, aan dhisno dalka idinkaan isku wareejin lahayn. Waa mahadsantihiin.